Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Tabintan waxaan diiradda ku saari doonaa caawa kulanka xiisaha badan ee Spain iyo weliba Faransiiska, kulanka laba jibiska, kulanka midkood uu isagu finalka koobka dunida iska xaadirin doono, kan kalena uu isagu markaa airport ka aadi doono ilal mataar, kadibna diyaaradiisii bam min Madrid ilaa iyo Baris midkood loo tuuri doono. Yuu noqon doonaa xulkaasi? Waan arki doonaa, barnaamijka ayaan markaasi ku eegi doonaa. Xul kasta wuxuu ku xoogan yahay, wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, Alvarez iyo sheekada ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dabcan wararka iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, subscribe saaro, sii share garee barnaamijka, like ku dhiirigeliya muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Sheeko baa jirta oo ku saabsan xulka qaranka wadankaasi Spain iyo weliba Faransiiska. Dabcan waa waxaan dhihi karaya ciyaarta finalka amaba final lasoo hormariyey un baan dhihi karaynaa, markaasi wax kale ma dhihi karno. Waxaanu arki doonaa aragti cajiiba. Kooxdii badisa ayaa koobka qaadi karta ayaa dadka qaarkii iyagu leeyihiin. Waayo markaan ka hadlayno, waxaad arkaysaa Spain oo xul adag ah, sidoo kale waxaad arkaysaa xul kale oo cajiiba, Faransiiska. Anigu Faransiisku ma jeclayn markaas Spain lagu aadiyo, markaasi haddii labada ciyaarayaanna finalka ayaanu jeclayn, marka laba adag markaasi. Laakiin ragga kale lafsadoodu masaalna, Ingiriis baa halkaasi jooga, herbotoolayaashii iyo xulka qaranka wadankaasi cajiibka Argentine, iyaduna waan eegi doonaa markaasi. Laakiin su-aasha isweydiinayna waxay tahay, markii ugu dambeysay Faransiiska iyo weliba Spain ay ciyaaraan, Faransiiska inta la qabtaba afka ciidda loo daray, kadibna waxaad aragtay Spain ayaa afar gool ku hogaaminaysay, kadibna waa laisku soo dhawaaday, 4-5 bay ku dhamaatay marka. Laakiin su-aasha la isweydiinaya, Faransiisku markaasi farqi baa u dhexeeya waqti xaadirka sida maalintaasay ahayd iyo maantadan marka laga hadlayo. Maanta waxay haystaan waxaysan waqtigaas haysan oo ah difaac adag, weerar aada u xoogan oo dhammaystiran iyo koox balance oo isku dheelitiran markaas. Dabcan Didier Deschamps, Faransiisku waxay ahayd koox difaaca badanaa markaasi difaacata, bas dhigata, ciyaarteeda lagu caajiso, ku tiirsaneyd Mbappe marka. Laakiin maanta maya, waa xul ku cadaadinaya, cadaadiskiisu aan waxba laga qaban karin, si xora markaas iyagu si aan caadi ahayn kuusoo weeraraya markaasi, iyo weliba in ay inaadan garana xidiga ka difaacatay. Yani Mbappe keliya kuma tiirsana. Haddii mar hore Mbappe keliya ku tiirsana, maanta Mbappe ayaa la quudiyaa. Halkaas waxaad arkaysaa rag badan oo cajiiba inay joogaan markaa Faransiisku. Ka waran garbaha? Waxaa jooga keliya garabkan ka hadlaya Barcola, Olise, Dembele, Cherki iyo Zerdui. Haddii waa garab keliya baan ka hadlay, shan xidig oo ka mid a Yurub kuwa ugu khatarta badan bay haystaan. Marka waxaan ka hadlaya waxaan caadi ahayn. Spain haddii rabto inay difaacato, ma Mbappe bay ka difaacataa, ma Dembele bay ka difaacataa, ma Doué bay ka difaacataa, ma Barcola bay ka difaacataa, ma Olise bay ka difaacataa? Way adag tahay dhammaantood inaad joojisid marka. Sidaas daraaddeed waa xul xul dhaafay, waa xul adag markaas. Marka waa sugi doonaa. Laakiin Faransiiska maxaa dhib ku ah lafsadiisa? Faransiiska waxaa looga fiican yahay kubadaysashada. Spain kubaday haysanayaan, baasas gaagaabanay ciyaarayaan, ciyaar qurux badanay ciyaarayaan. Faransiisku markaas khatar buu la kulmayaa, khaas ahaan Faransiiska haddii gool laga sii dhaliyo waqti hore ama 20-ka daqiiq ugu horeeya ama 30-ka ugu horeeya, bum inta uu yiraahdo ninkii Lamine halkaas soo ordo, dhagal soo dalaq laga siiyo, markaasi shoot Rodri uu isagu tuuro, 1-0 iyadoo noqoto. Marka waxa uu ku qasban yahay Faransiiska inuu yidhaahdo: "Iisoo kici diyaaradayda dagaalka ee Dembele iyo Doué iyo Barcola iyo diyaaradda Migi Mbappe iyo markaa qoryihii kale dirandooriga u dhacayay iyo madaafiicdii ridada dheereed, waxaasoo dhan baa laygu keena." Marka si ma aragtay gool uu dhaliyo. Taa maxay siinaysaa marka? Fursad waayo, soo maha? Wax ku weerari karaan. Laakiin halka dhib baa ka jira oo ah counter attack baa lagugu soo qaadaya. Lamine ma buf dhahaya Nico Williams. Spain fursaddaas weysaa. Dhibaatada Spain maxaa mataqaanaa? Laba booso difaaca mushkilad baa ka haysata. Hal xidigoo weeryaanada Faransiiska oo dhuuntaa dalaq inta yirahda kaa faa'iidaysan kara, dhab baa lagu qabanaya, lagugu dilaya. Marka wax walba waa arkaysa adoo meeshii aad ka keentay meel ka fog iyagu ay kaa joogaan. Marka Spain dhibaatada kale qabaan waxa waaye, marka ay difaaciyan soo baxaan, positiono badan bannaan bay ka tagayaan, ama masaaxa waxa afka Carabiga lagu yidhahdo.
Positions. Tusaale, Trega baa booska jooga, waa kasoo dhaqaaqaya, meel kale waadaya. Center back baa Cubarsi baa meeshan jooga, waa soo baxaya, isaga iyo Laporte waa isku soo wareegaya. Marka waxaad arkaysaa Mbappe bom intuu yiraahdo goosho dalaqa u tagay, waa kaa dhaliyay. Marka waxaasina rigooro iyo daf miriq iyo waxaas waa shaqadiisa, shaqo kale ma qababa. Marka adi waxaa u baahan tahay marka in aad ka difaacatid Faransiiska. Marka oldhi badan waay, laakiin Spain, ogsoonow, waxay kaga fiican tahay Faransiisku kubadda ay hayn karaan, ciyaartana way dejin karaan ritmiga. Marka ay doonaana sare bay u qaadayaan, hay waxay ka dhigayaan ciyaar la wada furan oo la isku weerarayo. Marka ay doonaanna kubaddana waa ka xarimayaan, balancena way siinayaan. Markaas taasoo culays keeni doonta. Marka Faransiisku maxay ku fiican yihiin lafsadooda? Waxay ku fiican yihiin awooddooda jiraaneed. Waa xul dagaalamaya. Marka aad saas u fiirisid, aad ka baqaysid siday u dhisayin awooddooda jiraaneed. Markaasi Oyarzabal iyo wadataadi meesha waxaa la wata halkaas. Markaa fiirisid, waa rag aan caadi ahayn. Halkaas waa ka cajibaysaa. Marka awoodda jirka, xagga orodka iyo weerarka waa looga fiican yahay markaas Spain. Difaaca waa looga fiican yahay Spain, waayo Upamecano iyo Saliba baa haystaa markaas, gaar ahaan Saliba. Marka Kounde, Upamecano marka qaar bay inta wareeraan iyagoo ku dhex fadhiisay baa arkaysaa oo dhiibanaya markaas. Marka ciyaarta horta xiise gaara bay leedahay. Waxaan qabnaa annagu haddii ciyaarta goolka ugu horeeya Faransiiska laga dhaliyo, Spain jaaniskeeda waa kordhaya. Laakiin mar walba 0-0 ay tahay. Haddii Faransiiska ciyaarta ku hormaro, Faransiiska mid buu yaqaanaa Faransiisku inuu ciyaarta kubaddiina xitaa isagoo kaa xakamayn kaa xiran karo. Waad ku dhibtoonaysaa gooshiisa inaad geshid, waayo difaacina waa shub, qadci waa cajiib, garba naar naar buu haystaa. Intaasoo weeraraysa waa counter attack haddana lagugu sii dilaya. Marka sida hadda la tilmaamayo, khubaradu waxay leeyihin 65% xulka qaranka waddanka Faransiiska guuleysanaya, 35%na waxaa guuleysanaya xulka qaranka waddanka Spain. Saas hadda la saadaalinaya. Adiga saadaalin hadday tiraahid, aniga markaa masaan raba mise sida saadaashu ay tahay awoodooda iyo markaan ku fiirino, ani waxaan qabaa inay Faransiiska gudbi karaan ciyaar 2-1 oo la isku daalay. Markaas adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Lamiin ka waran baa la yidhahda, goolal maxaa u dhaliyeysa baryaan? Warni wuxuu yidhi, anigu waxaas walwal miigu ahaayaan, laakiin ciyaarahan oo kale gool la dhaliyo special bay ii noqonaysaa yiri mar walba. Marka challengegaasna waa aqbalayaa, waana sababta halkan aan u joogo. Markaas wuxuu yidhi, aniga kama baqaayo, European Champions baan ahay, cid aan ka baqayna male. Faransiis waaye iyo Deschamps waaye iyo xul buu wataa iyo war walaalayaal, waxaad dhahaysiin dhaha, annagu waxaan nahay xul aan baqin. Ma fahamta? Xul aan la joojin, xul aan loo bootayn, xul aan caadi ahayn. Haydhihin marka aniga saan waaye, kan waaye. No, mii bootayn karti, siigu booteyne. Ani mataqaan Championska Yurub baan ahay. Lamiin buu ku leeyahay. Marka ka waran baa layidhi Lamiin oo xaalkaaga ka war adiga. Horta wuxuu yidhi, ciyaartii igu muhiimsanayd waayihii kubadda cagta buu yidhi, shaki la'aan ma jirto ciyaar ay soo marto tan iga muhiimsan baani. Marka sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan isdejino, aan u dagaalanno, wax badanna aan samayno markaas. Marka Lamiin waxaan rumaysanahay buu yidhi markaasi Merino goolka guusha u dhalinaya sida cajiib uu yahay waa ka yaabay. Wuxuu yidhi, horta maanta waa maalinta dhalashadeeda, sidaa daraaddeed in maalinta dhalashada Faransiiska aad garaacid oo cajiibana keen buu yidhi, haddaan soo garaacayna balaayadu wax ku dhex jiray markii hore ma jirin. Deschamps baa la weydiiyey, Deschamps oo ka waran baa la yidhi wiilashaada iyo yaa diyaar noqon kara? Mbappe baan maqlin inuusan soo soconin. War midiin sheegaa buu yidhi, haa, ninka Mbappe mise wax kale? Mbappe waa fit buu yidhi 100%. Marka saas baa la isku raacay. War sheekadii Greenwood ahaa, ninkii Greenwood ahaa kooxda kubadda cagta ee Besiktas wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce, 40 milyan plus 2 milyan oo add-ons ayay markaasi ku qaateen. Manchester United 10 milyan bay 40-ka milyan ka helaysaa. Salarygiis 10 milyan baa la siiyey ilaa 2030-ka waa qalinka uu ku duugay. Marka waa daayar yahay, meelihiisuu iska luflufan karaa, waa shaqaysan karaa. Markaas cunugu masiibo baa hesha mogta. Marka waa ka wararkii ugu dambeeyey. Inter Milano Djed Spence ayay raadinaysaa kadib markii Wiilka lagu magacaabo Khaleyli dealkiisa, heshiiskiisa isagu burburay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan marka Djed Spence inay doonayaan. Trossard kooxda kubadda cagta Besiktas ayay markaasi sheekadoodu isku soo dhamaatay. Trossard Besiktas buu isagu aadayaa 82 milyan oo Adonisa ayaa ku jira markaasi. Marka waa ka Dybala waa lasoo bandhigay, xogtii ugu dambeysay waxay leedahay waa lagu kala baxay. Perezna waxaa leeyahay weli wuxuu la dhacsan yahay Michael Olise, ninkaas buu rabaa isagu inuu juhdi ku bixiyo oo uu soo qaado. Olise waa sheeko kale. Mourinho Netflix waraysiina wuxuu yidhi: "Aniga waxaa haystaa Cristiano maaliyaddii ugu horreysay ama xilli ciyaareedkii ugu horreeyay maaliyaddii uu isagu kooxaan u xirtay." Marka markii caalami isagu noqon lahaa buu yidhi markaas. Sidoo kale Toni Kroos ayaa isagu soo qoray: "Big time player, kulamada waqtiyada waaweyn unbaad adigu markaas playerkada tahay." Marka wax ma laga qaban kara buu leeyahay markaas. Haddaba aad baad mahadsantihiin. Alvarez wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay diyaarinayso dalab culus oo ay rabto ninka inay ka geyso. Wararka hadda soo baxay waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ninkaas inay rabaan dalab kale inay geeyaan, laakiin waxay ka sugayaan waqtiga wax la go'aaminayo. Marka waa sugi doonaa. Aad baad mahadsantihiin, share gareeya, saaxiibada wadaaga.